Afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur ayaa u jawaabay hadal ka soo yeedhay nabadoon Cabdilaahi Maxamed Jibriin oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal.
Waxaan rabaa oday yar oo aanu isku xaafadnahay oo beryaha kan caadaystay cayda mas-uuliyiinta kuna hadlaya teetal uusan lahayn una qalmin inaan kelmad iyo laba idhaahdo, 2 daqiiqadood isdul taago. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dhalaaloox baa la yidhaahdaa. Waa nin xanuunsanaya. Magaalada Garowe waanu wada joognaa. Waa qofka keliya oo aan hubo ee Garowga ku nool inuu waalan yahay oo aan dhikaab yahay. Waxaan arkaa isaga oo caayay beryaha kan madaxweynaha dalka, weliba habaar iyo cay isdhinac socda. Waxaa nasiib darro ah qofku isagoo 60 jira inuu caadaysto inuu nolol meelmaad ka dhigto ama uu ku noolaado cayda madaxda, ama uu been sheego oo wuxuusan ahayn uu sheegto. Meesha la yidhahdo Puntland waa xero boqortooyo, waa xero sandaladeed. Ma aha dhaqankeedu wax wuxuu doono ciday doontaa ay iska sheegato. Qof dhimirka ah oo xanuunsanayo ariqali inuu sheegto waa xaaraan. Waxaan Dhalaalooxu kuu sheegayaa, waxaa tahay ninkii Cabdilaahi Deni markii la doortay beenta ka sheegay ee yidhi yoogu waddanka keenay oo u dabaaldegay oo uu madaxweynaha Puntland isbaray oo uu xidhay. Burkumaalkaa taqaanaa. Intii $50 lagugu siiyey baa lagu yidhi Deni cay, dabeedna watuu ku xidhay. Aad baan kuu garanaya. Waxaa tahay nin xanuunsanaya oo madax kala guur ku dhacay oo bugsan waayey oo noloshii ka xumaatay. Waxaan arkaa gelinka hore iyo gelinka dambe adigoo Farmaajo caayaya. Horta ballan waxaan kugu qaadayaa meesha aan kaaga soo horbaxo inaan kugu jeedlo haddaynan masaajid ahayn, waayo dadkaan mas-uulka ka tahay baa tahay, birrena ma ogoli. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yii miyii baad ku weynaatay iyo maangad iyo hawde, musbaar baa qalbiga kaaga jira, mudo yaraantiiyo mare dhidid leh iyo shaati baad miiqu tolataa, masruuf baa Ilaah kaaga dhigay mudane caydii. Waa nasiib darro qofku hadduu caadaysto madaxda caydooda inuu risiq ku raadiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo, niman farda ah oo Hawiye ah oo kursiga bartay bays haystaan. Adiguna Cabdishakuurre ma ahid, Xasan Sheikhna ma ahid, Khayrena ma ahid, Sheekh Shariifna ma ahid. Digtaatoriyadiisa aa sheegaysidna adiga wax ku qusaysa ma aha. Adhiqal baa tahay. Wuxuu haystaan waa kursiga Soomaaliya. Rag bay isku haystaan, isku reerra waa tihiin. Wuxuu afku reer Taleexiyo ha tago oosha dhahareed odayaasha waaweyn, hartigu ha isilbaadsadee aarkiiyo maroodigu sida awr ha laacdamane. Bal maxaa abbowgaa ku wada eedda iyo maagga? Niman Xamar jooga oo kursiga u barto Hawiye ah oo fardahabaa lays haystaa. Maalin kasta inaad ceeb la cay iyo habaar la daba alugnaad. Shalayto adigoo le baan maqlayay gabalkiisaa dhacay. Waa habaar, waana edabdarro. Ballan baan kuugu qaadaya marka ugu horraysa indha kaa qaado inaan ku jeedlo, waayo burkumaalkaa taqaanaa. Deni baa intii $50 lagu siiyey caay lagugu yidhi aad soo cayday, markaasuu jeelku geeyo, waa adiga haddeerto daba socda.
Sidoo kale afhayeenka beelaha Daarood waxa uu fariin u diray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, uguna baaqay inuu ka shaqeeyo sidii wadanka Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho.
Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, ummad fara badan oo Soomaaliya marka saddex meelood laga dhigo meel ka mid ah baad madaxweyne u tahay. Waanu ku dooranay, waana lagu doortay. Macnaheedu ma aha haddii lagu doortay oo mandate-kii lagu siiyey dadka wixii aad siaad rabtid inaad ula dhaqanto ama siaad rabtid aad u tallaabsato. Masiirka Puntland ma yaallo Imaaraadka iyo Kenya. Dadka reer Puntlandna ma aha dad aan aragti iyo garasho midna lahayn. Waxaa lagugu seeta dheeraynaya ee aad maalinba masiirkii Puntland dadka intaa faraleeg adiga oo tuurta ku sita aad hadba maalinba waddan shisheeye ugula degaysaa waa xishood iyo ixtiraam iyo dulqaad dadka xaggiisa ka imaanaya. Ka daa baan ku leeyahay. Dadkan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed bay isku dan yihiin, ummadda Soomaaliyeed bay isku siyaasad yihiin. Waxaan ku leeyahay wixii aad shalay saxeexday, waxa lagugu yeedhayo waxa ay tahay Baa lagaaga baahan yahay wixii kaaga aadan inaad ka geshid. Laakiinse maalinna inaad Kenya aadid oo taladaadu ay ku xidhanto, maalinna ay Imaaraadka ku xidhanto, ummadda Puntland ka raalli noqon mayso, mana yeelano, wax kuu soconayana maaha. Intaasaan ku leeyahay.
Gebagabadii waxa uu afhayeenka beelaha Daarood baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, midowda musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, uguna baaqay sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasinoonida wadanka, loogana wada shaqayn lahaa sida uu dalku aadi lahaa doorashooyin loo dhanyahay.
Arrinta Soomaaliya ka socota ee doorashada, waxaan leeyahay horta doorashada nabadgelyo baynu u baahannaha. Qofkii musharaxa ama xil Soomaaliya ka doonayana waxaa loo baahan yahay wanaaggiisa iyo waxqabadkiisa inuu soo bandhigo, nabadgelyona wax ku raadiyo. Xamar oo maanta iyadoo aan mudahara, nin baa wuxuu yidhi suufiya wuxuu waa riyooday, markaasuu yidhi: "Adeer, markaad soo jeedaanaba ku afgaran." Xamaroo iyadoo aan mudaharaad ka dhicin, nabadgelyadeenna aynu ognahay, in la yidhahdo mudaharaad baa siyaasad iyo kursi lagu doonayaa waa arrin aad u qaldan. Nimanka musharaxiintaa waxaan leeyahay, wuxuu yimi yidhi waxaad ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan. Wixii aad doonaysaan oo siyaasada nabadgelyo iyo garhadal iyo siyaasad hadal iyo gurtinimo hadal kaga hadla, laakiinse ka daaya dadka kicinta. Taasaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maanta mucaarad iyo mu'aayid Soomaaliya isku hayaa ma jiraan. Waxaa isku haya dowlad aynu leenahay oo tabar yar oo aynu dhisannay oo inoo shaqaynaysa iyo dowlado shisheeye oo raba waddankeenna inay baabi'iyaan oo ayan waxba inoo dhaafin, dal iyo diin iyo dad iyo bad iyo cir midna ayan inoo dhaafin. Labadaasaa is haya. Dowladda ha lays dhinac taago, ama madaxweynaha maanta ha joogo ama mid kale ha joogo, dowladdu maanta hiil bay u baahantah. Waxayna ishayaan isma hayaan musharaxiin Xamar joogta, isma hayaan maamul goboleedo, waxay ishayaan Kenya iyo Imaaraad iyo dowlado kale oo raba dalkeenna inagoo soo jeedna inay gacanteenna ka saaraan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed kana codsanayaa dowladda mid mucaarada iyo mid mu'ayida maanta ha laysdhinac taago. Shacabka Soomaaliyeed intaasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, doorashadii la wada saxeexay ee lagu ballamay iyadoo lagu dul shaqaynayo fuliyaan leeyahay. Haddaydin doorashada aydin qaban, waddo kasta u maro oo waxay noqonaysaa qaladaadka meelaha kale ka socda inaad qayb ka noqotaan oo eed aydin lahayn laydin saaro. Waddo kasta u mara, doorashada waa inaad qabataan. Dadku doorasha idinka sugayaan. Waan ogahay in cid kale ay caqabadda waddo ilaa wakhti hore oo doorashada laga qaban layahay, cid kastana way ogtahay. Qofkaan maanta intaa garanayna waa qofaan garanayn wixii Ilaahay u abuurtay oo khaayina oo munaafiqa oo hambala. Qofka maanta le dowladdaa doorasho diidan, doorashada cid kale u keeb xidhanta. Waxaan leeyahay marka iyadoo taas jirta, misena doorashada waa inaad ku mintitaan inaad qabataan.